Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Waxay mufasiriintu isku raaceen damiirkaasi oo "innaa anzalnaahu" ah, damiirkaas aad arkaysaan in Qur'aanka Kariimka uu noqonayo, loola jeedo habeenka Leylatulqadarka baa la soo dejiyey, sida turjumaanulqur'aanba uu qabo Cabdullaahi binu Cabbaas iyo jamaacatun min almufasiriina ka mid ah. Waxay qabaan habeenkaas Leylatulqadriga 114-ta Qur'aanka Kariimka in la soo dejiyey, samaa'u dunyaa lagu soo dejiyey, bixasbi waqaa'ic kadib lagu soo dejiyey, yacni dhacdooyinka samaa'u dunyaa jumlatan waaxidatana loogu soo dejiyey. Laakiin dhacdo kastoo dhacdo, ama suurad ha noqoto ama aayad ha noqoto, waxbaa la soo dejinaaye, xasbulwaqaa'ic saasaa loo jeedaa. Marka habeenka asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida amaakinta u kala fadilay oo qalqiga u kala fadilay, yuu zamanada ama awqaatan u kala fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala fadiloo Leylatulqadriga Ilaahay wuxuu leeyahay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood waa hal habeen keliya. Waxaa lagu miihaaliyaa oo lagu sheegay 83 sano iyo weliba wax la sii jiro, ama 83 sano haddaa ku koobtid, waxaa waaye 1000-ka bilood 83 sano. Sababkana waxay ku timid baa la yidhaahdaa nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye ummaddiisa aad ugu maseer badnaa uguna naxariis badanaa nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markii uu arkay ummadihii hore cumrigooda in 900, 1000 sano, 1000 iyo wamaazaada, 500, 600 inuu gaarayo ummadihii hore cumrigooda, ummaddiisana uu arkay, waxaa waaye xasaadu ummatii maa bayna 60 wa 70 waatuu yidhi xadiid kale uu ahaa. Inta u dhaxayso in badan ummaddayda waxaa lagu shafaa yidhi, ama shafidoodu waxaa waaye inta u dhaxaysa 60 iyo 70. Nin dhaafaaba yar, haddii la dhaafana iyaduna waxaa waaye gabagabadu sooma dheera, qofkii 100 gaaraaba iska yar. Marka dadka horena maxay ahaayeen? 1000 iyo ka badan ama kusii dhowaad 500 iyo 600 iyo 700. Suubanaheena sala allahu calayhi waaalih wasalam waa noo murgooday. Nin haddee 1000 sano camalfalaaya shaqayhaaye iyo nin 60 sano ama 70 ama xataa 100 iska dhashaqeeyey isku mid ma noqonaayaan, isku shaqo may noqonaayaan? Waa maya. Qofkana waxaa waaye biqadri lkadi tuktasawu lmacaali baa la yidhaah. Qofba intii oo dhibkiisa ama camalfalkiisa shaqadiisu la eg tahay yaa ay noqonaysaa, ama thawaabkiisa ama xasanaadkiisa ama kor u qaadidiisu intaasay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, suubanahayna markii uu ku murgooday yuu wuxuu Ilaahay ka baryey in ummaddan Ilaahay saan u dhaamo oo aan laga ajir badinin, aan laga thawaab badinin. Ilaahay ummaddeeda acmaartoodu aad bay u gaaban tahay, haddee waa laga thawaab badiyey hadday saas noqoto arrinka, hadduu saas ku dhammaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam asagaa doortay, afdalu khalqillaahi ka dhigay. Ducadiisii iyo doonistiisuba waa ajiibay, weligiisna waa uu ajiibaayey. Wuxuu nabigeenna doono Ilaahay horew kaga yeelayay subxaanahu wa tacaala, al'aanana u yeelhaya. Marka markuu intaa nabiga qalbiga geliyey ama uu ku dhawaaqay, waxaa dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey ummaddiisa leylata alqadri khayru min alfi shahr, hal habeen oo ka qayr badan 1000 bilood oo 83 sano ah. U fiirso, halkaas habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo ka war, halkaas habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo oo leylatulqadriga ah oo khayrun min kulli min alfi shahrin ah, hadda waa nasiibsatay, waxaad heshay 83 sano cumrigii la samaysan lahaa leylo waaxida ah ku waafaqday. Marka waxaa la rabaa in aan laga, maxaa tidhahdaa, jeesanin oo badaalanimo aan la samaynin. Waxaa waaye yaa baaqiya alkhayr fazid baan leenahay. Ninkii khayrka dalbaayo oo khayrka samaynaayo waxaan leenahay ziyaadso khayrkaaga. Ninkii oo sharta xaggeeda u weecday ama maa'ilka ahne waxaan leenahay soo toos. Alcumru bilkhawaatiim, alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waxaa waaye khaatimada baa laga fiiriyaahe, intii hore Ilaahay kuu fiiri maayo. Maxaa waaye in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Wax allaale wixii dunuuboo gasha haddaad Ilaahay u toobad keenta, Ilaahay waa ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Marka leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waruux. Habeenkaasi fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah waxaa iska soo daba degdegahayo ama soo deganayo oo si istabajooga u soo deganayo malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa soo deganaysa. In badan mufasiriintu waa kala qaadaan.
Tanazalu lmalaa'ikatu marka la leeyahay, Ruuxul Amiin baa soo degayaa la leeyahay, oo Sayidina Jibriil baa loola jeedaa iyo war ruuxu laftirkeeda. Ama waxay leeyihiin malaa'igtu, tanazalu lmalaa'ika waa jamace iyo war ruuxu oo si Jibriil ah, saa ha laga dhigo, cadfu khaasin calaa caam ha laga dhigo, oo qaas oo caam lagu dul cadfay ha laga dhigo. Waxay noqoto marka calaa kulli xaal waxaan leenahay habeenka asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Muxamediyada baa Ilaahay ku sharfay. Nin walbou ka faa'iidayso, hadday tagtay iyo hadday dhiman tahayba. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan kulligeed baaba Leylatulqadri ah, kulligeed baa Leylatulqadri ah. Maxaa yeelay Leylatulqadriga laguu sheegaayo waa saacad oo mustijaabo dacwa ah, oo qofka ducadiisa la ajiibahayo, qof walba ducadiisa xilli la ajiibahayo waay. Marka Ramadaanka qofka saa'imka waxaa axaadiid ku soo aroortay in ducadiisa la aqbalayo. Qofka saa'imkoo sooman ducadiisu waa la aqbalaa. Habeenkii hadduu qiyaam ku darsado oo taraawiix u istaago, tahajud oo ku darsado. Tahajudku ma ahan keliya maxaa tidhahdaa in salaad la dukadee ama qur'aan uu akhriyey ama maxaa tidhahdaa khayr kale, istikfaar iyo salliga sala Allahu calayh wasalam salligiisuu akhriyey, waxaasoo dhan khayrkaasoo dhan waa tahajude. Ama tahajuda waxaa waaye waa u soo xasishay. Marka waxaa la rabaa in qof weliba saa ugu dadaalo habeenka asaga ah, qof weliba inuu si gooniya u fiirsado. Haddii kale waxa waaye khayr baa ku dhaafay. Haddaad dhimatane idaa maatuu intabuu waxba kuu dari mayso. Haddaad dhimato baraarug wax kuu tari maayo. Intaad nooshahay waxaad arkaysaa marka qabriga lagu geliyo intii dad ahaa ee waafaqay khayrkaas. Markaad aragto waxaad leedahay laytahu facala kada wa kada, facaltu kada wa kada, maxaa saa u samey waaye, maxaa uga qaybgeli waaye markay dadka masaajidka u cararaayeen habeenka Laylatulqadriga la raadinaaye, maxaan Alla wax kaga baryi waaye? Xataa haddaadan asiibin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kale asiibta micigooda kugu daraayo. Waxaa dhacayso dadka qaar inay gurigooda ka soo rawaxaan ay yimaadaan masaajidka, laga yaabay inay masaajidka iskaga hurdaan. Haddii masaajidka aad ku hurdid ku fogaamayna, xadiidkii suubanaha wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam: qowmu laa yashqaa jaliisu. Qofka hurdaaya laga tegi maayo. Maxaa yeele malaa'igtu markay timaado waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la hadlaayaan, Ilaahayow, waxay leeyihiin annaga intaas salaad bay ku jireen, intaas qur'aan bay akhrisanaayeen, waa ajiibnay ducadooda, laakiin qolo kaloo meesha iska jiijiiftaa jirta, waxba aanan qabsan oo cibaadaysanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommakayga sooma soo qasdin, maxay u yimaadeen beydka Alle, maxay u yimaadeen? Cibaado. Haddii qowmu laa yashqaa jaliisuhum, xataa haddaysan u imaan, qofkii ag jooga laftigiisa waa loo dembi dhaafayaa. Marka saa darteed waxaa la rabaa inta dhiman in lagu dadaalo. In badan baaba fakatay. Waxaan leenahay aad ha loogu dadaalo, wixii tegey ha la soo kabo, waa isugu dardaarmaynaa. Laakiin waxaad ogaataa in qadaa Ramadaan, Ramadaan tegi, wuxuuna na ogeysiiyey inuu tegaayo, waa jeestay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qof walbow inta aad ku sugan tahay bishaan ka faa'iidayso. Waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tay'asuu min ruuxi illaahi innahu laa yay'asu min ruuxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay raxmadiisa gaalada unbaa ka quustaan maahine ee muslimiinta kama quustaan. Dadka hore waxay ahaayeen, waxay u ooy jireen bisha Ramadaan markay saan oo kale ee aakhir ay gaartay dhammaanaysa, waa ooy jireen. Maxaana laga rabaa? Khudbada waxaad ku maqlaysid: wabkuu calaa firaaqi Ramadaan, u ooya Ramadaanka dhammaashihiisa u ooya, walaa tafraxuu bizawaalih. Ramadaanka waa dhammaaday, alxamdu lilah. Mid hortuu Ilaahay waa lagula xamdinayaaho, haddii Ilaahay adoo xayi ah oo baaliq oo mukallaf ah Ilaahay bishaanay ku soo waafajiyey oo faralka Ilaahay ku saaray aad gudatay, taasu waa xamdi. Alxamdu lilah inaad tidhahdo, Ilaahay kula xamdido, iyo kun iyo ka badan Ilaahay aad kula xamdido cibaadadii Ilaahay ku dul saaray oo aad gudatay, taa waa muhiim. Laakiin dhibkiisii iyo culayskiisii, soo joodkii badanaa, gaajadii iyo oonkii waa naga dhammaatay, alxamdulilah haddaad tidhahdo ama qalbiga aad gashato, haddee waxay noqonaysaa meeshaas inuusan qabuul aalin. Haddii Ilaahay soonkaaga cibaadadaada aqbalay, qofku waa ku macaansanaya. Waxaa waaye taladuduu helaa qofka loo waxay dhihi jireen walow taclamuuna, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: walow taclamuuna maa qasahu Allahu subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaan, haddii aad ogaa laheedeen waafira juudihi wa ifdaalih, yacni nicamta ka soo daadayso iyo fadliga oo saa'imiinta ugu sugan, la tamanaytum, waxaad tamani laheedeen ama aad jeclaan laheedeen an takuuna sanatu kullahaa Ramadaan, dhammaan sannadu inay noqoto shahru Ramadaan inay ahaato. Yaa sanad nooga dhigo, yaa weligeeda layska soomana yidhaahdaa la odhan lahaa. Laakiin in Allaha laduu fadli cala annaas Walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay baaba sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ummaddiisa fadli buu siiyey, waa sharfay, laakiin dadku maxay yihiin? Akharuhum laa yashkuruun, badidooda ma shukrinaayaan. Waa kaas, akharuhum laa yacqiluun, akharuhum laa yafhamuun. Lama odhanayo meel lagu leeyahay akharuhum yashkuruuna ama yacqiluuna ama yaclamu. In badan baa shukrisa ama garata ama fahanta meel la leeyahay ama yacqiluuna la leeyahay ma arkaysa. In badan saas waaye, dadku intooda badan ma shukriyaan. Marka waxaa la rabaa fawaasilu ladkaari bileyli wannahaar, habeen iyo maalin in adkaarta la badiyo, lagu soo jeedo, sadaqada sidoo kale, sunnooyinka laysku dardaro, istikfaarta la badiyo, 1000 kun la akhriyo, 10,000 la akhriyo, 20,000 la akhriyo. Waxaa la rabaa habeenka tegey oo kaaga tega cibaado la'aanna inaad nadam iyo ooyin aad ku soo kabtaa lagaa rabaa. Ilaahay waa kuu soo kabaya habeenkaasi. Maalintii kaa tagta inaad oydo oo aad tidhaahdo: "War maxaa habeenkaasi ummaddu waa kaasaa, nin baa baxay oo diris aad tihiin ama walaalo aad tihiin, masaajidkuu aaday, adigu waa iska seexatay. Hadde kama cayilnid, kama qurux badnid, waxaad dheer tahay kama hanti bad, jiifkaaga aad jiifatay hanti xataa kuma aadan helin. Maxaad dheeftay? Waxaanan khasaare ahayn ma aadan dheefin." Waxaa waaye adduunyadu ribix baa loo cararaa, ribaxaasi waxaa waaye midka aakhiraa ka taran. Adduunyada ribaxeeda ribaxa aakhiraa ka daran. Saas ha la ogaado. Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun buu Ilaahayna leeyahay. Dhammaan Ilaahay aan u toobad keeno. Shahru Ramadaanka waa fursad dunuubtii hore loo galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu toobadkeenahayo.